Waayahay, soo dhawow, magaca iyo degmada degan tahay?
Waa dhowahay, waxaa deganahay meel la dhaho aan ka soo jeedo degmada Baraawe.
Baraa waa ka soo jeedaa?
Haa, anaa ku dhashay, waalidkay aa ku dhashay, awowgay aa ku dhashay oo ku duugan. Waxaa ka xumahay inay dhahaan macnaha dadka qaarkood Baraa waa leenahay. Midda ayada horta marka koowaad waa ka xumahay. Marka labaad waxaa leeyahay ninka uu soo qalday Lafta Gareen oo la yidhaahda Xasaxerkay, kolleyba helada uu yaxaaska ka qaadi lahaa hadduu taagan yahay. Fara dhiigleen hadeertaan uu faraha la galay. Habargidir ayadaa meeshaas xoreysatay, gaar ahaan Hawiyaa meeshaas xoreystay. Xabadkooday ku mareen ayagoo diyaarad la raacaya imaadeen dadkan oo diyaarad ay ku imaadeen, laakiin xabadkooday ku mareen. Boqolaal wiil iyo kumanaanaa nooga maqan annaga dhulkaas. Shabeellada hoosaa la dhahaa ma ogiya, annaga ma ogolin, gaar ahaan markii la dhaho Koonfur Galbeed ma ogolin ba annaga saacaddan laga joogo. Markuu arkay Lafta Gareen beeraheenni waalidiinteennu ku duugan yihiin, markii garoon laga dhisay uu intuu yimaaday uu yidhi Baraawe waa magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Markuu arkay dekedeedii uu yidhi haddana Koonfur Galbeed annagaa iskale. Maalinkii ciyaalka ku dhammaanayeen oo qaraaxda ciyaalka ay ku dhammaanayeen uu ka hadli lahaa Lafta Gareen haddii uu Koonfur Galbeed ee ka tirsan taha Baraawe. Baraawe Hawiyaa iskale, cidna kama hadli karto. Lafta Gareenna waa u sheegayaa, Xasixirkeyna waa u sheegayaa. Waxaa leeyahay Xasixirkey hadda ka hor meel Luuq la dhaho, ani hadda aqoonis iguma horeysa, dadkaan haddeertaan ay ugu cusub tahay Xasixirkey, ma fahante? Ree Xasan buu damcaa hadda ka hor, rag Mareexaan ka tirsan buu damcaa inuu handado, ma fahante? Xabadaa looga soo saara waddankooda. Markii laga soo qaado Xamar la keenay, keligiisa inta loo imaadaa la yidhi ciidankaagana ka dhexbax, hubkaagana ka dhexbax, diyaaradaa lagugu qaada, nafsadiisuu la soo cararay. Marka tii teeda kaleetee taagantee heladoo xaaska ka qaadi lahaa dartaan uu taagan yahay Xasixirkay, waxaan dhihi lahaa hadda goodoon buu meel ku yahay, Lafta Gareen inuu meesha ka wataa uga digaya marka koowaad. Marka labaadna Baraawe anigan kula hadlaayo oo maanta meeshaan taagan oo hadlaayaa ku dhashay. Waalidkay baa joogo, owlaaddaa dhalaa joogto, hooyaday baa joogta, aabbey baa joogo, awowyaalkayaa ku dhasheen meeshana ku dhinteen. Cidna Baraawe igama xigta, hantidaydii baa taalla, dadkaygii baa yaallo, dalkaygiina weeyaan. Gabar intay Habargidir ka dambeysa mise magac Hawiye ka dambeysana Baraawe Raxaweyne indhaha saari mayso. Dalkaaga buuraa usoo sokeysee, Raxaweynay buuraa soo dhaafin. Intaasaa ugu baaqaya ani.
Waayahay, waxaa sheegatay inaad adiga aad leedahay Baraawe, maxaa ku caddaynaysaa?
Baraawe anigaa iskale, waayo sababtoo anaa ku dhashay, awoogay baa ku dhashay, awoogay awowgiis baa kusii dhashay, aabbihii baa ku dhashay. Haddartaan la joogana asagaa ku duugan, wixii dhalana meesha ayay joogaan. Anigaan intaan la ego kula hadlaayo, caddeen waxaaba kuwa anigaan intaan la ego kula hadlaayo inaan Baraawe ku dhashaani.
Waaya, maxaa fariina u diraysaa Raxaween?
Raxaween waxaan leeyahay tugsigaad ku fiicantihiin. Shalay waxaad aniga igu tugsanayso habeen iyo maalin albaabadaad igu garaacayseen, haddaad aruuriseen ood hub ku soo gadateen, Habargidiraa meesha saxabadkeeda ku xoraysatay iyo qoray afkiisa. Dadka birta laqaa la dhahaaye, kolay calaaxal Hawiye waa isku soo kicisay, quraanjaa isku soo jaftaye. Raxaweynay aday kuu taalaa, Baydha waa kugu haysanaa, dadda Baraawe ka dhammaan weyso. Intaasaa leeyahay aniga Lafta Gareen.
Hawiye meel kastoo joogo maxaa fariina u diray?
Hawiye meel walbeetoo jooga waxaa rabaa Raxaweenka tuugsanayo albaabka taagan inay wejiga ka calaamadeeyaan. Midda kaleeto waxaa leeyahay Raxaween, Raxaween, midda kaleeto waxaa leeyahay tuugsigaa iska daysa, tiisa daryeelaha tu kaleeto wax u qabtaa la dhahay. Lafta Gareen dadkiisa ha u dadeeya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay Lafta Gareenow, 60-ka ruuxaad meesha keensatay, 18-ka wiilna lagaaga dilay, ka kaxeysta meesha. Madaxdeennii oo shaah cabayso inay intay u imaadaan ee dhabarka ka toogtaan. Haddii ay dhabarka ka toogteenna afarta annaga nagala dilay, waxaan maanta oga nooga wanaagsaneed ayagoo dhan inaan xasuuqnaa. Ciidankiisaasoo albaabada ku xiran aa intaa ka soo furnay aan annaga amni ahaan u gudbinay. Taas waxaa laga helaa Hawiye iyo gobonimadeenna, ma fahantee? Midda kaleetaa Lafta Gareen leeyaha waxay tahay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Baraawe anaa ku dhashay, intay Habargidir ama magac Hawiye gabar ka dambeysana indha saari maayo Lafta Gareene. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, cirna ku imaamaysi, dhulna ku imaamaysi, badna ku imaameyside. Haddaba is aruuri afarta meesha kuu joogto, madaxda intaa usoo dirsatay diyaaradda lagaaga soo saaro garoonkan annagaa heesano, oogayaana ku duwan garoonka aan laga hadli karin, annagaana iskale beerihii garoonka laga dhigay. Waxba dalxiisa usoo aadin iyo tumasho. Intaasaa uga digaya aniga.